Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waa casharadii taxanaha ahaa oo Somali Star Online Training Tutorials Lesson iska baro QuickBooks Pro editionkii ugu dambeeyay anagoo ku qaadan doono editionada ugu dambeeyey uguna muhiimsan QuickBook. Marka step by step baan casharadeenu qaadan doonaa, waana Somali Star Online Training, ka baro casharada QuickBooks and Computer Teaching, casharada computerka qeybaha kala duwan, iyadoo casharadeena ay sii marayaan lesson 14 oo aan sii marayna lesson 15 aan usii gudbayno, ayaa waxaan qaadan doonaa casharadeena step by step annaga u qaadan doono. Sidaa darteed marka casharadii taxanaha ahaa waxaan kala socon doonaa dhammaanteen Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Maxamuud Bare casharadii taxanaha ahaa. Waxaan marka maanta sii arki doonaa sida ay dadka khuburada ku ah transferka ay u sameeyaan, ay lacagaha isaga dhex qaataan QuickBooks iyadoo la isticmaalayo oo aan banaanka lacagta loo soo dhigeyn, lacag ku kala qaadashada lagu kala qaasho ama transfer xawilaada lasaga dhex xawilo lacagaha QuickBooks iyadoo la isticmaalayo. Sidaa darteed waa muhiim jiddan casharada. Markaa step by step cashiro kale ayaa weli noo soo socda oo aan qaadan doono. Cashiradan ilaa iyo 20 cashir bay sii gaari doonaan, waa ilaa iyo 20 lesson kor bay usii dhaafayaan. Marka sidaa darteed waa step step cashiradeen inaan u qaadano. Waa kusoo guda jiraa marka cashirkaygii baan soo gudagalay kambanigaygii. Marka menu barka imaanaya, halkaas waa menu barkeenii cashirka. Marka transfer fund ama transfer, marka lacag iska dhex xawilis oo laisaga dhex xawilay QuickBooks dhexdiisa, iyadoo aan soo dhisi doono sidaan formatting garan lahayn reportyada kala duwan aan baran doono, iyadoo aan baran doono employees aan soo set up garayn doono. Waxaasoo dhan oo cashirada inoo soo socda. Maanta waxaan sii maraynaa inaan transfer sameyno, lacag isaga dhex xawilno QuickBooks dhexdiisa. Waxaan soo dooranayaa marka banking baan imaanaya. Ila soco, step step ila soco. Biilasha waa u imaanaya, cashirka biilasha ahaa. Hadda waxaan imaanayaa banking, transfer baan dooranayaa. Transfer markaan doonto, okay baan leeyahay. Ila soco, transfer buu geenayaa, transfer fund, lacagta isaga dhex xawil QuickBooks dhexdiisa asoo idhahayo. Halkan waxaan ku qorayaa marka magaca loo xawilaha ah waa Jaamac baan iska leeyahay. Qof baan rabaa lacag inaan xawilo. Ila soco, magac baan qorayaa halkaan. Marka waxaan set up garaynayaa, ma funder baa ma muxuu yahay ninkan baa lagu leeyahay. Waa Equity baa iska leedahay ama waa Equity waa leedahay, Jaamac Equity, okay baa leedahay. Marka halkan waxaa ku siinaynaa qof kale ayaan siinaynaa oo aan lacag uga soo xawili doono. Marka F baan taabanayaa, hore igu sii jiray waa kaa. Marka $1000 baa labadan qof kala qaadanayaan. Amountiga kunkii dollar halkaasaan gelinaya. Ila soco, step by step adoo u samayn doona cashiradan, waana very important taas. $1000 baa halkaan gelinayaa, waana adaa samayn doona. Halkan transfer memoga waa ku caddaynayaa. Marka waa lacagta aan siinay heblo hebel hebel, waa lacagta aan siinay u xawilnay Jaamac baan dhehaynaa, waa faahfaahin baan raacinay. Saa ayaa lacagaha u gelin kartaa QuickBooks Pro iyadoo edition kala duwan la isticmaalayo. Waxaan isticmaali doonaa hadda maanta, waxaan sii isticmaalaynaa inaan lacag ka dhex xawilno annagoo maray, annagoo ku dhex jirno QuickBooks. Taariikhdii aan xawilnay waa taas ah. Lacagta bangiga akoonka balanceiga inoo taalana waa 10,000 oo lacago badan aan kasii jarnay, lacago kalena ay kusoo dhaceen oo aan iibinay. Sidaa darteed marka waxaan sameynayaa save and close. Saa ayaa lacagtii isla markii aan uga dhex xawilnay QuickBooks anagoo ku dhex jirno. Marka casharada barashada QuickBooks iyadoo step by step kasoo doono Somali Star Online Training, adoo la socon doono casharada. Banking imow, transfer fund imow, lacag kalaan gelin doonaa. Jaamac $1000 baa u timi, balancegiisa eber buu ahaa. Halkan kunkii dollarna waxaa laga bixiyey bangigii ay ku jirtay aka 9,000 baa ku hartay, halkaa 10,000 bay ahayd. Hadda Jaamac 1,000 kale ayaan ugu dari karnaa ama qof kale aan lacag siinaynaa. Ila soco sida ay usoo isu bedeli doonto halkaas, ama Jaamac naftigiisa waxaan ugu dari doonaa $1000 oo kale. Ila soco si ay isu bedesho. Waxaan ugu darnay baan leeyahay, halkaasaan ku qorayaa, waxaan Jaamac ugu kordhinay 1,000 kale kor, waxaan u kordhinay lacag kale aan iska leeyahay, lacag kale aan ku kordhinay. Markaa save and close maa imaanaya. Balanceiga halkaan 9,000 baa harta, waa inay 8,000 hadhow kusii hartaa, 1,000 kale waa inuu asiga sii qaataa. Ila soco step stepka ay u dhaceyso ama transactionka suu u dhacay. Ila soco, save and close. Waan kusoo noqonaynaa marka isla markii banking baan kusoo noqonaynaa. Waxaan arkaynaa siday dhacdada isu bedeshay, waana muhim jiddan barashada casharada QuickBooks sidka ku baran doona ardayda. Cashiradan jecel ayaa ka faa'iidaysan doona, waana Somali Star Online Training, step by step uga faa'iidaysa casharada. Marka banking baa imaanayaa, isla markiiba transfer baan kusoo noqonayaa. Ila soco, ha halkaa 2,000 baa timid, qofkii laga jarayna waa tanaa oo lacagtay ka jarmatay, halkaasi kasoo baxaysaa. 8,000 baa ku hartay.
Marka barashada annagoo step by step u isticmaalayna ayaan Somali Star Online Training kala soo xiriiri doonaa, waana muhim jiddan taas. Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii taxanaha QuickBooks Pro Lessons, step by step u baro adigoo ku baran doona si fudud, insha Allah. Waxaana la soo xiriiri doonaa Gmail, Yahoo iyo weliba direct number. Kusoo dhawaada marka ardayda ay dadweynaha jecel casharada accountiga ah, qeybaha ugu muhiimsan oo QuickBooks Pro editionada ugu fiican ku baro. Sidaa darteed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan Allah.